Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga. Mar walba waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo barnaamijyada ku saabsan ee Masar, UNHCR iyo wadamada kale. Fadlan si aad ugu faa'iideysato mar walbo videogan like saar, subscribe na saar channelka. Wixii su-aal aad markaasi rabtana waxaad igu soo weydiin kartaa commentiga. Haddii aad rabto in aad timaado Masar, aad bay u fududahay. Marka hore waxaan mar walba kugula talin lahaa in aad timaadid Masar, kadibna aad isku diiwaan gelisid qaxootiga UNHCR. UNHCR waxaad ka heli kartaa wax walba markaasi aad dooneysid. Si aad ugu mid noqoto UNHCR qaxootiga ay markaasi qaadanayso, waxaa loo baahan yahay marka hore in aad timaadid dalka Masar. Waa meesha ugu fiican ee UNHCR ay markaasi joogto, waa meesha ugu fiican. Dad badanna markaasi dhoof usoo baxay, dadna hadda ay sugayaan. Waxaad helaysaa sharci ayaad helaysaa, waxaad helaysaa lacag oo markaasi ayaga kuugu talagaleen ayaad helaysaa oo loogu talagalay qaxootiga. Haddii markaasi aad u baahato waxbarasho, aad u baahan tahay waxbarasho, waad ka helaysaa. Waxbarashada farsamo ha ahaato, waxbarasho kale, aqoon kale ha ahaato, waad ka helaysaa. Marka hore waxaan kuu sheegayaa waa inaad timaadid Qaahiro. Way jirtaa meelo kale oo markaasi UNHCR ay joogto, laakiin meesha ugu fiican waa Qaahiro ee dalka Masar. Waxaa kaloo rabaa inaan idin soo gudbiyo barnaamijyo ku saabsan UNHCR iyo qarashka aad ku imaan kartid ee Masar, qaabkaad usoo geli kartid iyo nidaamyo kale oo aan rabo inaan idin sharxo. Videogan waa bilow, waa buraarujin keliya oo aan idinku talagalay. Wixii kaloo su-aal ah waad isoo weydiin kartaan. Videogan videoga xigana waxaan rabaa inaan markaasi kusoo falanqeeyo qaabka iyo qarashka aad ku imaan karto ee wadanka ee Masar, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Marka si aad ula socoto, fadlan kusoo biir channelkayga. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.